Assalaamu calaykum walaalahayga qaaliga ah, meel walba adduunka joogtiin waa salaamantihiin, soo dhawaada. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa meel fiican ay ii gaarsiisiin oo igala socotiin muuqaaladii u dambeeyey, waa idinka mahadcelinaa. Waxaa rabaa inaa waxyar wax idinka dhaho muuqaalkii u dambeeyaa dhahayay fadhiga anoo hagaajinayo oo shaqadiisa dhameeya TV-ga iga halaabay. Marka falcelinaa ka baxday, dadka qaar commentiga ay soo qorayeen ma jeclaysanin. Qof walba ra'yigiis wuu bixi karaa, laakiin wax adoo hubsanin ama adoo wax ka ogin inaa iska hadashid waa laga fiican yahay. Marka maanta waxaa rabaa dadka commentiga inta yar soo qortay, ani dadka dhan kama hadlayo, asxaabteeda 99% waa dad wanaagsan, waa dad nolosheeda bilaaw ilaa dhammaad ila socday, yacni bilaaw meesha kasoo bilaabay hadda xaaladeeda meesha ku dambeysa oo dadka ila socday kama hadlayo. Ee dadka waxaa ka hadlaya oo ama gadaal igu soo biiray ama marka hore xaaladeeda ogaa haddana waxba ka ogeen. Alaa ay taxaal, inta commentiga soo qortaa rabaa inaa u jawaabo oo isku ra'yiga ah. Intii wanaaga jecelna madax korkiisa ay saarantihiin, waa idin jeclahay. Inta kaleetana ee maanta ee commentiga soo qoreen, xumaan ma jirto, dhib ma jiro. Qof walba ra'yigiisa inoo bixiya, kama xumi. Anigana commentigaas ra'yigayga inaa ka bixiya diyaar u ahay iyo sidii dhabta ee xaqiiqda inaa idinla wadaago. Horta marka ugu horeyso waa mahadsantihiin insha Allah. Haddana waxaan rabaa idinkoo wax hubsanin inaa mar kaleeto wax inaa isku qortiin waa laga fiican yahay. Marka maxay soo qoreen talo waa arki doontiin. Hadda commentiga akrinaa, bal ilaa maxaa lahaa ila arka. Waxaan rabaa inaa ka hadlo commentiga ugu horeeyo. Waxay dhahday: "Dumaro waajibkii ninka laga rabay isku rarayaan oo ka fikirayaan, mar hadhowna waa calaacalayaan, Faaraxa saan yeelay iyo saanoo idhahay." Okay, hadda fadhigii bay gadowsaa, maxaa TV-ga oo halaabay ka galay? Soo nin ma joogo guriga? Ani waan shaqaystaa, alxamdulilah, waajibkiisna faraha lama galo, welina anaa ka mushaahar badan, maasha Allah. Ilaah kuu siyaadiyo, bacdigaana Allahna siiyo. Okay, marka waxay tiri: "Caadi iska dhig, qalbigaaga hana tusin xabiibti xumaata." Ani hadda commentigan uma soo qaadanin xumaata ee dhahday, laakiin inaa ra'yigeeda yani se u dhiibatay, anina waxaa jeclaa inaa ugu falaqay, because iyada hadda waxay ii sheegtay lee qaatay, yacni aa akhrinaya. Waxay ii sheegtay inay iyadii reer ninkeeda oo asina shaqeeya oo iyadana shaqeyso oo maxaa la iyada ka mushaahar badan tahay oo waajibkiisna faraha ay ugu qaaday, yacni oo guriga haddoo biilkiisa, yacni waa dareemi kartiin. Maasha Allah, horta taas ra'yigaaga waaye. Ani ra'yigayga marka intaa aragti le weli anoo kuu sharixin hal erayaa dhahay, fadhigiyaa samaystay, TV-gana woo halaabay aa dhahay ani, ma fahantay? Laakiin hal shay oo kuu sheegaa, horta adduunka qof walbo isku dabeecad maa, shanta farood isku wada mid ma aha, dadkana isku sii uma fikiraan, ma fahanti? Ani hadda haddaa iska hadlo, horta ani intaa iga aragteen iyo intaa aamusanahay, waxaa laga yaabaa marxaladda dhibka iyo waxa ku jiray un inaa aragteen. Hadda alxamdulilah nolosheeda hadda miswaagii hore, hadda alxamdulilah 100% nolosheeda way ii fadhisaa, wax iga maqan oo Ilaahay abuurta ma jirto. Horena wax qof oo adduunyada raaxo oo ku jooga oo ku dhashay oo ku dhamaystiray inay jirto muu maleynaa. Hadday jirtana wax cun aa ka maqnaay sida aaminsanahay ani. Hadda ani nolosheeda, okay, ani hadda nolosheeda Abuukar iyo ani dad waxaana Ilaahay calaf isku daray, dad wada joogo, dad Ilaahay awlaad isku daray, dad isku faraxsan, ma fahante? Nin iyo naagna waa isku dhacaan, carab ilkaa isgaaro waa isku dhacaan, haddana gadaashiisana Ilaahay maslaxad iyo kheyr haddoo keenana waa laga socdaa. Ani hadda markaa dhahayo fadhigaa hagaajsanaya, guriga decoration ku sameynaya, fadhigaa hagaagsanaya, ma idin dhihin ani lacagteeda aa ku samaysta. Abuukar lacag ima siin, ani idin ma dhihin. Ani Abuukarna waxaa nahay dad laba shaqsi inaa noo aragtiin waa macquul, laakiin hal qof aa nahay. Ani hadda Abuukar ammaanna igama baahan. Hadda Abuukar nolosha ku jirna haddaa xir idinka sheekeeyo, horta dad isfahansanana. Hadda maanta waxaa laga yaabaa labada qof markay isguursadaan mas-uuliyadda ninka raggaa leh, taas been ma aha, 100% waa sax. Ilaan markii hore guriga hooyadeed iyadoo cunayso cabayso oo iska joogtaa laga soo waday, reeraa loo yeelay, gurigaa loo kireynayaa, nolosheeda dhan iyo ilmihii Ilaahay sii doon dhan kafaaladeeda soo qaadi karo qofkan guursanaya, taasna ma diidani. Marka hadda aniga Abuukar nolosheena maanta dad oo wax isku darsado, ani waxayga Ma taabanaysid adigana waxaaga managa dhexeyso. Waxaa naga dhexeeyo wada isku wada jir, yacni wuxuu soo helo. Wallaahi oo bilaa oo tala anoo been idin sheegeen, maanta Abuukar akoontigiisa iyo akoonkeyga waa hal hal akoonaa wada isticmaalnaa. Akoontii maanta hadday kusoo dhacdo, ilaa ma $100 hadday kusoo dhacdo ama $1000 ama malyan hadday kusoo dhacdo, anna sidoo kale iisoo dhacdo, halaa wada isticmaala. Maamulkana anaa iskale, been idinma sheegaya, malaa'igaa garbey saara, ilaah markhaatiga eh, ma fahantin? Anaa maamusho. Maanta haddee lacag soo dhaca, dad waxaa jira, fiiriya, markaa idin dhahay anaa maamusho, waxaa dadka kale uga fiicanahay aa isku arkaan inaa dadka kale uga fiicanahay reeraha leh. Qaarka waxaa laga yaabaa qaarkood inay dhahaan maanta abuu caawa waxaa rabaa shopping inaa soo sameysto, lacagaa u baahanahay. Okay, raashinkiyaa dhammaaday, weewacey waxay dhihi raashinkiyaa dhammaaday. Okay, fadhiga inaa iska bedelaa rabaa. Markay halaa su-aal weydiinaysid, laba shay ee ka fila kartaa. Walaale miya hadda wax mahay, waa ogtahay inaa rafaad iyo maanta idinka shaqo idinku maqnaa, lacagtana maanta intaas hadda ma awoodi, waa ku siinayaa ama haddaa ku siinaa, hoo haye lambarkaaga ka fiirso. Labadaasayba sugay. Laakiin ani saas ma ihi. Ani labadooda hadda maanta haddii ani wax u baahanahay, waa kala baxsanaa akoontiga, waa soo isticmaalaa. Haddaa u baahanahay gurigeyga inaa wax gashto, waa soo bixinaya, waa isticmaalaya. Haddaa u baahda inaa isbitaal aado, lacagta waa anaa haysta maano, waa isticmaalaya. Weligiisna ima weydiiyo maxaa isticmaashay, maxaa qabatay, maxaa soo galay, maxaa baxay, ilaan guriga anaa hooyo ka aho, anaa maamulo. Maanta fadhigan waxaa u hagaagsanayo oo guriga u sameysanayo waxay tahay inaa rootiinkeyga, muuqaalkeyga oo channel waxaa ku qoran, channelkan Samiir Simna ku qoran. Marka akoontigan anagoo saas hal u ah, wuxuu kiisa shaqaysta iyo waxa YouTube-kan kasoo dhaco waa isku darsanaa. Waxaa maanta nolosheena ka bedeli karnaa ka bedelanaa, wixii kaleetana maana haddaa aa wax u baahanahay maanta, baby, waxaasaa soo isticmaalay, la soco, maxaa la saas iyo saas. Asina hadduu wax u baahan yahay wuu soo isticmaalaa. Wax dad waxaa nahay oo hal wax oo ku wada shaqeeyo. An liima maamulo, anaa ismaamulo. Haddaa maanta aa dhahone okay, waxaa dadka qaar waxay rabaan inaa dhaho oo dahabkaanaa soo gatay oo dharkaanaa soo gatay, gurigaba anaa iska leh. Haddaa quruxsado maanta oo haddaa maxaa la dhahaa iyadaa shaqaysatay dadka dhahayan, ani had waxaa shaqaysta ma jirto, wixii waa laisku wada darsanaa. Maanta waa jeclaan lahaa inaa shaqaysto, ani reerkeyga wada maamusho, because wax ceeb eh ma aha, ma fahanteen? Ani ceeb uma arki. Marka ninka ma u shaqaysto moosaas yeel. Abuukar hadda waa shaqaystaa, kaalay shaq waa shaqeeyaa, kaalay arka, wax la dhahay ma jirto, waa shaqaystaa hadda, alxamdulilah. YouTube-ka naftirkiisa waa lacagaa laga sameeyaa, YouTube-ka lacagaa laga sameeyaa. Shaqada banaanka aadid iyo tan YouTube-ka adoo gurigaaga ku joogtid aad sameynaysid waa same same. Weli waxaa laga yaabaa taa YouTube ku sameysay inay ka badnaato. Marka sheek commentigan waa ku dheeraaday, commentiga kaleetaa u gudbaynaa. Waxay dhahday gabar reerkeeda dibareyso aad tahay, Allah idin barakeeyo, isgarab istaaga, farkaligeeda fool ma dhaqdo. Marka idin dhahay dadka isku fikrad ma ahan, sidaan oo kaleeto waayo. Waxay dhahday yacni farkaligeed fool ma dhaqdo, micnaheedu waxaa waaye hal qof keligiis wax ma caawi karo. Waa run. Maanta haddii oo wuxuu soo shaqeeyo ani dhaho no, ani waxaas ma sameynayay, lacagtan anaa shaqaystay, waxa la cunay ijaarkii, wax la cunay, guriga wixii loogu baahnaa haddoo bixiyo, waxa gurigeyga qurxintiisa iyo maxaa la lahaa wax haddaa isku darsan, ceebta jirta ama waxa yacni dhibaatada jirta maxay tahay? Ani dhibaato muu arki. Marka commentiga kale waxaa rablaayo loo soo galo, waxaa la lahay waxay shaqaysato nafteeda u baahan, maanta hadduu oo dhinto Allah cimrigiisa ha dheereeyo, yacni iyada leh wax u baahan camal waay, ma fahanti? Yacni lacagteeda meel hadday dhigato. Ani alxamdulilah hadda waxaa u baahanahay guriga, YouTube waa dukaankeyga, qof walbana waa wada ogyahay inoo sharaxdo, inoo quruxsado, inoo maanta oo wuxuu soo dhigi kara oo awoodo oo soo dhigto gurigiisa. Maanta guriga haddaa jiifatid, maanta meel qurux badan oo maanta naftaada ku qancayso, wax ka fiican ma jirto. Haddaa maanta haysta caafimaad Ilaahay isiiyo oo maanta gurigeyga waxaa ku sharaxda haddaa haysto oo aa cunay aa cabay, maxaa kale iga dhiman? Wixii haddaa sharaa oo isku darsanay oo wax qurux badan ka sameysan, maxaa dhiboo jiro? Lacagta ani leeyahay maxay tahay? Waxa asi leeyahay waa wada leenahay, waxa ani leh asaa iska leh.
Because gurigii waa wada joognaa, familigii halaan nahay. Dad maanta oo beri haddoo kaa taga oo saanaa samaysanay iyo wax la-aanaa kugu dhici. Shalay waa noolaa hortiisa, maantana waa noolaanaya. Maku xirno. Ani maanta weligay kuma fikirin, Samiira, beri ninkan haddoo dhinto ama haddoo kaa tago ama haddoo xanuunsado maxaa samey doontaa? Weligay kuma fikirin. Hal maraa fikire, hal maraa fikire. Waxaa fikire maalinta Afnaan iga xanuunsaneed oo anigana aa xanuunsaday oo maanta asi keligiisaa fiirinaya YouTube. Marka Afnaan uurkeeda qaaday, YouTube-ka aniga as wada samey jirno waa iska daayay. Waxaa ku fikiray mid asi ciyaaraha soo gelinayo Abuukar Culusoo bis ku qoranoo isticmaalin, kaasa ku shaqaysanin. Waxaa fikir maanta, Samiiro, waay gabdhaha dhan facaaga way shaqaysanayaan. Maanta adoo gurigaaga joogtid haddaa lacag samey kartid oo YouTube-kaaga maanta aa lacag ka heli kartid, intuu YouTube-kan shaqeynayo maxaa kuu diiday inaad shaqaysatid? Taasoo ku fikiraani. Maantana alxamdulilah waa shaqaystaa. YouTube-kayga dad badan igu support gareynayo oo i jeclaa haystaa. Maanta wixii aa u baahday Ilaahay wuu isiiyey. Maanta waa shaqaystaa, gurigeyga waa hagaagsaday, biilkayga lacagta Abuukar iyo lacagteeda hal waaye, hal akoonay noogu soo wada dhacdaa, hal maraa isla wada isticmaalnaa. Shaqo kale gaar oo haystaa oo Ilaahay siiye, alxamdulilah. Marka tii shalay leh ha fiirinin idinka, tii shalay leh ha fiirinin. Maanta qofku isbedeli karaa, maanta wuu noqon karaa qof wax qabsanayo, qof shaqaysanayo. Shaqada idinka waxaa u aragtiin inaa oo maanta qofka idin dhaho, haa, maanta routine-keyga, ninkeyga saaka wuu baxay, shaqo aada, caawo imaaday. Habeen iyo maalinoo shaqeeyaa Abuukar, habeen iyo maalinoo shaqeeyaa. Hadday u badato saacadiisa, waxaa hurdadiisa waxaa waaye waxa 2 saacadood, 3 saacadood inuu ka seexdaa laga yaabaa, because muuqaaladuu soo gudbiy ma aha muuqaalo iska hadal eh, iska samee oo iska geli ma aha. Alxamdulilah, nolosheena waa ku faraxsannahay. Commentiga ugu dambeeya akhrineynaa. Waa hadlay aniga hadalka pointigiisa inaan ka hadlay ina kale ma ogi, laakiin ulajeedadeedu wuxuu ahay inaa maanta aniga isku faraxsannahay oo lacagta ani keligeyga aan lahayn, Abuukarna lacagtiisa usoo dhacdo, anigana lacagteeda iisoo dhacdo, lacagtii hal account kusoo wada dhacdo. Markay imaadana oo ani aa maamulo, oo haddaa guri ku bedelanayo oo waxba igama dhaho. Haddaa rinjiga guriga marsaday, rinjigaa marabi, waa nacay, haye sameyso. Fadhigan waa nacay, marabi, haye sameyso. Kan waxaas sameysanaya, haye. Nin maanta i jecel oo ila xisaabtamayn oo lacagta intay geysi dhahaynaa haystaa, alxamdulilah. Maanta gabdho badanaa ka fiicanahay. Marka inaa maanta markaa aragtiin nolosheeda inay isbedeshay oo nolol fiican aa galayo, inaa idhahdiin, "Samiiro, maasha Allah, hore u soco, rafaadka raaxaa ka dambeeyo, hore u soco, Ilaahay noloshaada ha kuu qurxiyaa." Maanta idinka mudanahay. Dadka commentiga soo qorayana aa ka hadlaya. Wax ani keligeyga wax dhiibo ma jirto, wixii waa isla wada leenahay, wixiina waa wada sameynaa. Alxamdulilah, maantani nolosheeda nolol ku qanacsana oo ku faraxsanayna haystaa. Okay, waxaa rateen inaa sameeyo oo sameeyo guriga markaa hagaajinayo inuu ila joogo oo inta ila qabto oo muuqaalka ila sameeyo. Haddii sidii hore, waagii hore, hadda oo isla sameyn lahayn maalin walba muuqaalo oo idinkoo idin qaraaxeyneyno ama anagoo routine sameyneyno, cuntada aa wada cuneyn, waagaas cid dhehaysa male wax ninkaan muu qabsado. Hadda markaa keligeyga ay aragteen in ani wax iska duubayo, ani routine sameynayo, ani lee sheekeynayo, ani lee wax dhahayo, anaa TV-ga iga halaabay, fadhigaa soo dhigtay, fadhigaa soo sameysanaya, decoration soo sameystay. Waxaas markaa aragteena bilowdeen inaa ninkaan muxuu u shaqeyso way dhahdeen. Woo shaqaystaa, ani keligeen waxaa qabta ma jirto. Sidaa uurka u qaaday ilaa hadda muuqaala hadda maalmahana bilaabay inaa soo dhigo afar xab miyaa isku daba xigto. Weli xataa shalay muuqaal ma soo dhigin. Waxaas bishaas dhan YouTube haddaa maalin walba wax soo dhigin, wax walba zero kugu laabanaa, eber cuseeb camal oo noqonaa. Dadka youtuberka ee way fahmi karaan. Marka intaas dhan maxaa cuneyne? Asaa shaqeynaya, wuu shaqaystaa, wuu igu filan yahay. Hadda alxamdulilah, hadda nolosheena 100% way fiican tahay. Intaa ka fiiri laheedeen dhanka xumaanka, dhanka wanaagga fiiriya. Ani dabaal ma ihi, ma jilicsani. Shalay waa soo sabarnay, laba qofa maanta hoos isla soo bilowday oo isku soo sabartay oo nolosha baahi dharag soo arkeen, soo wada sabreen. Haddana Ilaahay wuxuuna siiyey sabarkeena.
Ilaahay awlaadoo noogu deeqay, alxamdulilah, shukrillah. Inta haysan Allah siiyo, inta haysatana Allah u daayo. Nolosheena hadda maanta alxamdulilah waa isbedesha. Maanta fadhigeyga bedelanaya, gurigeyga hagaagsan rabaa, niyadda ii dhisan, waa faraxsanahay. TV-gana maanta aa dhahayn wuu halaabay oo markaa fadhigii wax sameeyey oo halaabay. Ilaahay wuu keenaa, waana gadanaya insha Allah. Ma fahanteen? Abuukarna maanta wuxuu maanta oo samaystin oo maanta nin oo hadaa maanta oo dhici lahayd xataa in ani keligeyga oo shaqeeyo, ase waxba hal shilin oo maanta sameyn lahayn, ama YouTube ama ha ahaado ama shaqo banaanka ha ahaado, anoo qanacsanaa sameyn lahaa oo ku faraxsan aa dhihi lahaa maanta alxamdulilah reerkeyga anaa ku filan, anaa u shaqeysto, wax dhib ma ah, weligiisaa la isaacidey jiray. Marka asxaabe, inaa fahanteena rajeynaa. Ani sidaa wax idinku fahansiin ma aqaani. Hadalka wuxuu leeyahay meel laga bilaabo, meel lagu dhameeyo. Ani intaba ma aqaani. Inaa saan u fadhiista oo hadlo waqti badanay igu qaadataa. Ma fahanteen? Waana idin jeclahay, aadaan u mahadsantiin sida qurux badan ay igula socotiin. Haddana waxaan rajeynayaa mar dambe inaa arkin comment si noocaas oo kaleeta ah. Marka hadda Abuukar inoo shaqeeya waa idin sheegay, inuu maanta nolosheeda ku filan yahay waa idin sheegay, inaa ani asiga waxa aa ku isku wada darsano oo maanta gurigeena ku qurxiyo oo ani raali ah ka oo ani ismaamulo waa idin sheegay. Marka aada u mahadsantihiin. Guri sidaisba hooyada iskale haddii la qurxinayo, nin wuxuu ka ogyahay male. Maanta waxaa laga yaabaa gabdhahan ku dhahayaan ninkaaga go' oo xalay ku seexday subaxdii ka bedel, daahyada ka bedel. Wallaahi oo bilaahi waxaa ogahay maanta haddaa 10 daah kala nooca ku xirtid inoo warba ka haynin. Guriga si kastaa u carfisid ama si kastaa, xataa waxaa laga yaabaa carpetka dhulka yaalo inuu aqoonin colorkuu yahay. Marka nin waxaas ma kala jeclo. Haddaba meel nadiif ah oo seexdo arko color iyo qurux iyo waxaas hadaa aragtid, gabaraa iskale, iyadaa quruxsato, iyadaa maanta aa wax kasta samaysato. Marka ani sidaas ahay, sida riideeda ahayd inaan gurigeyga quruxsado, guri yaroo maasha Allah oo qurux badan inuu ii noqdo. Hadda badanaa xataa fadhigan inaa aa keeno waxaa igu dhiirigeliyay dadka asxaabteeda commentiga iisoo qorayeen: "Samiira, fadhiga iska bedel, fadhi kala keenso, kan kala keenso." Sidai ila jecel yihiin. Marka ani niyada gashto, Ilaahay wuu ii sahlaa, waana samaystaa, alxamdulilah. Marka halaasaa rabay inaa idin sheego. Hadalka hadaa idinku dheereeyay aad iyo aad idinka ugu xumahay, idinkana aada u mahadsantihiin. Wax maanta oo maxaa la dhahaa fikradiina ka xumaha ma jiro. Haddaba xataa hadalkan fikradiina waa ka dhiibi kartiin. Aada u mahadsantihiin, kheyr badanaa idin rajeynaa insha Allah. Muuqaalkeena insha Allah sidii isii ka fiican u bilaabo doonaa. Fadhigana beriyaa sugeynaa, sidaa hore idinkugu sheegay. Marka beri markoo imaado guriga sidoo kusoo baxo, decorationka kulli waa wada arki doontiin. Aadaan u mahadsantihiin, kheyra idin rajeynaa. Bye.